Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo laga dalbaday in hantidooda ay soo bandhigaan ka hor inta aysan doorashada gudagelin. Dhaawaca mid ka mid ah saraakiishii ugu saameynta badnaa ciidankii Badbaado Qaran oo loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya in loo gacangeliyo. Mucaaradka oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay guddiga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha iyo nidaamka loo gudagelayo doorashooyinka. Gabar Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo kufsi wadareed loogu geystay duleedka Muqdisho iyo xaaladan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka. Iyo madaxweyne Lafta Gareen oo abaabul xoogan ka bilaabay qaybo ka mid ah ismaamulkiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu amray in ay soo bandhigaan hantidooda ka hor inta aysan u gudagelin doorashooyinka dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacaan. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka mid ah oo ka qaybgalayay dood lagu qabtay barta Twitterka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tartan adag oo loogu jiro xilka madaxweynaha iyo qofka ku guuleysanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga baahan yahay in shacabka ay usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya gudaha dalka. Siyaasigan ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku tagrifal awoodeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sareeya Soomaaliya waa in shacabka ay usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku takrifalaan hantida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay xaqiiqda, islamarkaana la sameeyo guddi laysla ogol yahay oo baaritaan dhab ah sameeya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in haatan Soomaaliya ay sameynayso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in la horumariyo dadka iyo dalkaba. Warsame oo ah musharaxiinta ugu saameynta badan ayaa waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horeeyey ee dhaqaalo weydiista shacabka Soomaaliyeed si ay garab ugu noqdaan, maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta hamiga fog ku leh sidii ay u gaari lahaayeen ku fariisiga kursiga ugu sareeya dalka. Sidoo kalena waxaa soo baxaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintan uuga gol leeyahay in la yareeyo heerka musuq maasuqa hogaamiyaha ugu sareeya Soomaaliya oo markastaa lagu eedeeyo ku tagrifal awoodeed. Mid ka mid ah saraakiishii ugu saameynta badneyd ee hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho toddobaadyo ka hor gudaha usoo galay ayaa dhaawaciisa waxaa loo diiday in gacanta loo geliyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib shaki xoogan oo soo baxay. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa dowladda Soomaaliya waxay u diideen in ay qaadato dhaawaca Korneel Sani Cabdulle oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay waxyeelo ay kasoo gaartay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid a ehelada korneelka ay shalay taliyaha xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ah oo helikobter ah la saaro dhaawaca, islamarkaana ay soo dirtay dowladda Soomaaliya si loogu dabeeyo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee Digfeer. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn shalay subax laga soo qaaday halkaas, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la jooga dhaqaatiir gaar ah oo u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan dhaawaca Korneel Saney inuu yahay mid aada u fudud oo aan ahayn mid culus. Qoyska Korneel Saney Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhinaca dowladda ah, iyagoo aaminsan in la sumeyn karo ama daawooyin qaldan lagu duri karo si loo dhaafsiiyo adduunka, maadaama uu yahay dadka sida weyn u diidan nidaamka madaxweyne Farmaajo. Dowladda uma baahno korneelka, ehelkiisa ayaa ku filan oo daaweyn kara.
Dhowaanna waa la qaadi doonaa, inta ka harsanna gurigiisa ayaa lagu dabiibaya, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Korneel Sani Cabdulle oo la hadlay warbaahinta. Sani Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee la soo galay magaalada Muqdisho ciidamada aadka u tirada badneed bishii Abriil, kuwaas oo soo afjaray damacii Farmaajo ee muddo kororsiga, islamarkaana qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ayaa shaki xoogan abuuray kadib markii lala soo dhaafay xero ay ku jireen ciidan ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, islamarkaana xeradan ay ku sugnaayeen ciidamada militariga si gaar ahaaneed loogu bartilmaameedsaday, arrintaas oo ay dalbadeen militariga in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo. Mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen sida ay u arkaan liiska guddiyada doorasho iyo xalinta khilaafaadka ee uu shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu soo saaray liiska dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka, ayaa waxaa soo baxaya falcelinta siyaasiyiinta ee ku aadan tallaabadaas, waxaana inta kasoo hadashay ay muujinayaan inay ku qanceen kala shaandhaynta xubnihii cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyadan qaybta ka ahaa. Xildhibaan Mahad Salaad, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, musharax madaxweyne Maxamed Sariin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kasoo hadlay tallaabadii uu ra-iisul wasaare Roble ku shaaciyey liiska guddiyada doorashada ayaa muujiyey in ay ku qanacsan yihiin dhammaan xubnaha la shaaciyey magacyadooda ee ku jira heerarka kala duwan ee guddiyada. Ugu horeyn, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Roble saxidda iyo dhammaystirka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee caawa uu ku dhawaaqay. Waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay." Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna waxa uu yidhi: "Dadaal dheer iyo kala hufid kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu caawa soo saaray liiskii guddiyada doorashooyinka ee la wada sugayay. Tallaabadan oo horseed u noqonaysa in dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal ah, ra-iisul wasaaruhuna uu kasoo dhalaalo ballanqaadkiisii." Qoraalka Fiqi ayaa intaasi kusii daraya: "Bani aadam taabasho kama dhammaato, howl bini aadam qabtayna ma dhammaystirna, balse doorka hogaamineed ee uu qaatay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ay jiraan culaysyo kala duwan ee uu wajahayo, wuxuu mudan yahay bogaadin iyo taageero iyo in gacan lagu siiyo howlaha dhiman dhammaystirkooda." Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe intaba. Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka toosan ee dadejinta hirgelinta doorasho la isla ogol yahay kuna qabsoonta xilliga loo asteeyey. Waxaa hubaala in dalka dhibaato badan ay kasoo gaartay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka qaran, kuwaas oo keenay fadhiidnimo dhaqaale oo dib u habeyn siyaasadeed u baahnayd." Qoraalka Guuleed ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu taageeray tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Maxamed Sariin ayaa qoraal uu soo saaray isna waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa dhamaystirka ra-iisul wasaare Roble uu soo dhammaystiray guddiyada doorashooyinka qaranka. Waa tallaabo muhiim u ah in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada doorashooyinka inay shaqadooda u bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan." Xubno uu ugu horeeyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii muujiyey in guddiyadan ay ku jiraan xubno sharciga u diidayo ka mid ahaanshiyihiisa, islamarkaana aysan ku qancin kala shaandhayntii uu sameeyey guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u xil saaray arrintan, kuwaas oo ku dhowaad 40 xubnood ka saaray, halka 67 xubnood ay magacaabeen dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta, iyagoo u arkayay 67daas xubnood inay yihiin kuwo ciidan ah iyo kuwo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ka mid ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey liiskan xilli laga cabsi qabo in doorashooyinka dib u dhac xoogan uu ku yimaado, islamarkaana ay xaaladdu suuragal noqoto ilaa iyo bisha December ee sanadkan dhammaadkiisa in laysla gaaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa abaabul xoogan uu ka wadaa Waajid oo uu booqasho ku joogo. Lafta Gareen ayaa qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Waajid, isaga oo ka xog waraystay xaaladda nololeed ee degmadaasi oo go'doon ay ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulankan oo cabbaar socday islamarkaana saacado qaatay dadka deegaanka ay kusoo bandhigeen baahiyahooda gaarka ah, culayska ay kala kulmayaan Al-Shabaab iyo baahida ay u qabaan in laga soo gaaro oo laga dul qaado go'doonka ay ku jiraan. Lafta Gareen oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu socdo abaabul xoogan iyo qorshihii go'doonka looga qaadi lahaa gobolka Bakool degmooyin muhiim ah oo ka tirsan, islamarkaana looga baahan yahay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka marka howlgalladaas ay bilowdaan. Lafta Gareen ayaa muujiyey in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda Ethiopia in ay awood ku furi doonaan jidadka u xiran kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga fadhiyo in si deg deg ah xaaladdu ay u noqoto inay xaqiijiyaan la shaqeynta laamaha ammaanka. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.